Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo oo maanta ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysane Aweys Cismaan oo dilwadareed u geystay shan ruux toddobaadkii lasoo dhaafay.
Ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badanna ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday. Ciidanka booliiska gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, waxay ogaadeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la kulmay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Taliska qeybta afaraad ee AMISOM oo maamulka gobolka Hiiraan ka raaligelay qalad dhacay.
Xagga aan joogno inaan hor uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waayahe yimaada dhexdeennana inaan ku xallilno xaafadda hoosteeda, wixii dambe inayna imanna aan rajaynayno ayaan rajaynayaa.
Qaramada Midoobey oo mar kale ka digtay macaluul ka dhacda dunida haddii aan laga hortagin. Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo aqalka sare ku eedeeyey inay aqabad ku yihiin wada shaqaynta labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Caqabad xoog lahaa ka taagnayd oo ay u badnayd guddiga adeega baarlamaanka. Guddiga adeega baarlamaanka labadan isku kaa xiray aqalka sare ka socon weyd. Aniga waxaan ka mid ahaa ergo golaha shacabka oo la fariistay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiye ku-xigeenka Bukhaari.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmadaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhegaysan doontaan dembi baarista Maraykanka oo baaraysa sida lagu jabsaday ciwaanada shakhsiyaad caan ah.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Jimcaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 17-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Wararka habeene Mustaqbal, qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka faahfaahsan kusoo dhawaada. Ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Aweys Cismaan oo dilwadareed u geystay shan ruux toddobaadkii lasoo dhaafay, dhacdadaas oo ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa ciidamada booliiska kaga mahad celiyey soo qabashada eedeysanahan, waxa uuna shacabka faray inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka lidiga ku ah amniga. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo dilwadareed u geystay shan ruux oo toddobaadkii lasoo dhaafay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka kilomitir 13. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey soo qabashada eedeysanaha, isagoo xusay in dabagal dheeraad ah ay ku ogaadeen in xalay abbaaro 10-kii fiidnimo ama 4 saac uu soo galay magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in aroornimadii saakay ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in sharciga la horgeyn doono.
Eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo ka geystay xasuuq Deegaanka Tareedishe ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badanna ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday. Ciidanka booliiska gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, waxay ogaadeen inuu soo galay magaalada Gaalkacyo Aweys. Aweys wuxuu magaalada soo galay xala 4tii habeenimo soo galay. Markuu soo galayna ciidanka booliisku way ogaadeen, iyagoo aada u feejigan oo la socda magaalada dhaqdhaqaaqa iyo dadka magaalada soo galaya, ayay waxay ogaadeen in Aweys magaalada soo galay. Waxaan ku guulaysanay inaan 6da aroornimana aan qabanno Aweys.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo goobta ka hadlay ayaa boogaadiyey howlaha shaqo ee ciidamada booliiska gobolka Mudug ay u hayaan bulshada, isagoo ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo helo amni la isku halayn karo.
Runtii waxaan ku ammaanayaa qof kasta oo eedeysanaa oo Soomaaliya dembi ka soo gala inay ku dadaalaan sidii ay u qaban lahaayeen. Waxayna ku guulaysteen maantay eedeysano ka soo galay Muqdisho dembi oo ay ogaadeen dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu soo marayey markuu soo baxay iyo meel walba, xalay xilliguu soo galay, saakana ay gurigii uu joogo ugu dhaceen. Waxaan leeyahay waa guul ay gaareen ciidanka booliiska gobolka Mudug. Waa ciidan u tababaran.
9kii bishan ayaa deegaanka kilomitir 13 waxa uu dil ugu geystay qoys shan ruux ka koobnaa oo kala ahaa haweeney horey ay u kala tageen ninkii qabay, aabaheed iyo sidoo kale dad kale oo qoyska ka tirsanaa.
Waad mahadsan tahay, Abshir Cabdulaahi Amiin. Taliska qeybta afaraad ee AMISOM ayaa maamulka gobolka Hiiraan ka raaligeliyey qalad dhacay. Taliska qeybta afaraad ee ciidamada AMISOM ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdo 15kii bishan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Beledweyn, loogana celiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xilli uu doonayay inuu soo dhaweeyo wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Beledweyn ku wajahnaa. Warkan waxaa soo diray Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Taliska ciidamada AMISOM qaybta afraad ayaa maamulka gobolka Hiiraan ka raaligeliyey tallaabadii 15kii bishan ciidamada Jabuuti ee AMISOM ay ugu hor istaageen gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin maamulkiisa ka mid ah inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne, oo ay doonayeen inay soo dhoweeyaan wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo Beledweyne u yimid baaristii shilkii sababay burburkii diyaaradeed garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta afraad ee howlgalka ciidamada AMISOM, Korneel Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, oo ku hadlay afka ciidamada AMISOM iyo kan ciidamada Jabuuti, ayaa raaligeliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo maamulka dhacdadii garoonka galitaankiisa loogu hor istaagay, waxaana uu ballan qaaday in mar dambe aysan dhici doonin.
Is-afgaran waa yaroo dhacay maalintii Arbacadii, guddoomiyahana laga soo celiyey eraboorka. Inaan ka raaligeliyo horta ugu horraysta guddoomiyaha wixii ku dhacay, inkastoon ku talagalsanay arrintaas inaan gudaha iyaga ku xallilo, shaydaan naga hoos qaaday uu barta bulshaha geliyey. Si wixii bartaa bulshaha geliyeyna waan isla baari doonaa. Iminkii haddana waan uga xumahay wixii kugu dhacay, guddoomiyow, waan kaa raali gelinayaa anigoo ku hadlaya magacii ciidanka Jabuuti iyo AMISOMba. Marka xigta inaan isla meel dhigno si ayna waxaasoo kale dib ugu iman iyo wada shaqayn wanaagsan si ay u socon lahayd aan ka wada tashanno annaka iyo maamulka gobolka. Maanta iyo wixii ka dambeeyana horo socod mooye inaan dibudhac nagu iman, waayo hore baan u soo wada shaqaynay wakhti badan. Xagga aan joogno inaan hor uga sii kacno mooye inaan dib u dhacno ma rabno. Wixii afgaran waayahe yimaada dhexdeennana inaan ku xallilno xaafadda hoosteeda, wixii dambe inayna imanna aan rajaynayno ayaan rajaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay aqbaleen raaligelinta AMISOM ay ka bixisay dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne.
Dhacdadii dhacday 15-kii bisha, waxaa la yidhaahdaa hadday wax dhacaan say u dhaceen lama yidhaahdee, maxaa laga yeelayaa la yidhaahdaa. Solutionku waa maxaa laga yeelay. Waxaa laga yeelay in raaligelin laga bixiyo, waana nagu filan tahay, waayo garticiilka yeeshay Wax la yidhaahda ayaa jira. Waxaa la yidhaha garta eelkayaasha qofka marka laysla joogana aan waxba sheegin oo waxa uu tabanaya aan karin inuu sheego, marka la kala tarana gadaal ka hadla ee yidhaha tollaaya waxaasaa igu dhacay. Inaan annagu noocaas inaan noqonno Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaan qabnana walaalaheen waa u sheegnay, waana naga raaligeliyey ka ummad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba, waana nagu filan tahay, waana qaadanay, waana dowlo. Taasi waa qodob. Tan labaadna waa job description iyo habkee u shaqaynaa iyo wada shaqayn iyo iska sidii la ahaa. Taasna waanu ka wada hadalnay, waana awalna waan wada shaqayn jirnay, mushkulana kama jirin, waana wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Marka laga reebo dhacdada 15-kii bisha dhacday, ka hor ilaa 2016 aakhirkii ilaa hadda, ama aan xil hayo ama aanan xil hayne, waa wada shaqaynayna ciidamada AMISOM ama kuwa Heel Walaal. Si ka dhow kuwa AMISOM aan u wada shaqayn jirnay, waanu u wada shaqayn doonaa haddii Alla idmo.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa la kulmay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa kulan qada sharaf ah ugu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya waxaa hogaaminaysay gudoomiyaha guddiga Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey, waxayna isla qaateen kulan isxog wareysi ah, waxayna wax iska weydiiyeen xaaladaha dalka iyo marxalada kala guurka, iyadoo ay wehelinaysay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Galmudug, Faadimo Cabdi Cali. Wafdiga ay hogaaminayso gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey ayaa shalay safar ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan uu ka furmi doono shirka wadatashiga madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleeda dalka, iyada oo ay ka hadli doonaan arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 iyo 2021. Warka habeen ee Mustaqbal ayaad maqlaysaane. Qaramada Midoobey ayaa mar kale ka digtay macluul ka dhacda dunida haddii aan laga hortagin. Qaramada Midoobey ayaa dalbatay dhaqaalo dhan 10.3 milyan oo dollar si loo maareeyo nolosha qoysaska danyar ee aan awoodin in ay si joogtaa u helaan cunno, biyo nadiif ah iyo waxyaabaha laga maarmaan ku ah nolosha aadanaha. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Qaramada Midoobey ayaa dib usoo cusbooneysiisay walaaca laga qabo macluul ka dilaacda dalalka caalamka ee dhaqaalahooda aadka u hooseeyo, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Master Clog, madaxa gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in dalalka ka hooseeya jaranjarada dhaqaalaha wadamada sare ay halis ugu jiraan in macluul ay soo wajahaan. Waxa uu intaa ku daray in dad gaaraya 265 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gurmad, haddii ay waayaan qaar ka mid a nafsadooda ay halis ku jirto, waxaana uu ku dardaarmay in ka hortag la sameeyo. Dhaqaalaha ku filan ee uu dalbaday waa 10.3 bilyan oo dollar si loo maareeyo nolosha qoysaska danta yar ee aan awoodin in ay si joogto u helaan cunno, biyo nadiif ah iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah noloshooda. Waxaa muuqda waa dhibaatada ka dhalan karta cuno la-aanta uu sababta u yahay cudurka COVID-19 ee loo xayiray dhaqdhaqaaqyada caadiga ahaa iyo gurmadkii isdabajoogga ahaa ee la siin jiray dadka saboolka ah. 265 milyan oo ruux ayaa halis naftooda geli kartaa haddii ay waayaan caawimaad ka hortag ah, ayuu yidhi Master Clog, madaxa gargaarka bini'aadinimada Qaramada Midoobay. Waa uu sii hadlay, waxauu yidhi: xanuunka safmarka COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshay wadamada ugu faqrisan dunida. Codsigeena labaad waa in hay-adda Qaramada Midoobey laga taageeraa howlaha ay hayaan inta aysan musiibadu gaarin in naf la wayo. Hay-adda cunada u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNHCR loo soo gaabiyo waxaa kaloo ay kol hore xeryaha qaxootiga ka jirtay 30% raashiinka gargaarka, 70% waxa ay siinaysay dadka qaar. Xeryaha qaxootiga dadkii ku sugnaa ayaa isaga tagay kadib markii ay waayeen kaalmadaas.
Xildhibaan Cabdi Cali Xasan ayaa aqalka sare ku eedeeyey in ay caqabad ku yihiin wada shaqeynta labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Xildhibaanka oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in sharciga doorashooyinka oo ay meel mariyeen Golaha Shacabka, islamarkaana ay marsiiyeen xeerarka kala duwan ee sharciga ah. Shaqooyinka ugu badan ee dastuurka ayuu sheegay inay hayaan marka laga soo tago madaxweynaha Soomaaliya oo ah ilaaliyaha sharciga. Baarlamaanka ayuu tilmaamay in uu leeyahay awood uu ku kormeerayo sida loo dhaqangelinayo dastuurka dalka. Saddex shaqo oo ballaaran ayuu shaaca ka qaaday Xildhibaan Cabdi Cali Xasan in Golaha Shacabka oo uu ka tirsan yahay uu qabto. Marka koowaad waa sharci dejiyaal, marka xigto waa sharci dhowriyaal, halka marka saddexaadna ay yihiin mataliyaasha shacabka Soomaaliyeed.
Hal baarlamaanaan isla nahay, haddana laba aqalaan nahay oo dastuurka meelo badan waana kala duwaya, si kalena waa u kala duwannahay, tiro iyo iyadana u kala duwannahay, qaabka doorashada aan ku imaanayna waa ku kala duwannahay. Haddeer doorashooyinkan waxyaabaha oo Golaha Shacabka uu leeyahay waxaa ka mid ah sharciga doorashada. Baarlamaanka federaalka waa wada qabanay, waa wada gudbinay, xukuumaddu ka yimid, doodaan ka galnay, aqalka saraan u dirnay, waa soo celiyeen, kadibna madaxweynaha u dirnay, waa la saxiixay. Dalka sida Maxamed min sheegay sharcigaasaan samaynay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay awoodda saddex shaquu qabtaa: awood sharci dejineed, awood kormeer oo xukuumadda ama hay-adda fulinta uu ku kormeero, iyo awoodda matalaadda shacabka Soomaaliyeed uu ku matalo dowladda dhexe, dowladda dhexena uu wakiilka uga yahay, maxaa la yidhaahdaa, shacabkii ay matalaayeen xildhibaanadan. Saddexdaa shaquu qabtaa, waana hay-adda ugu badan ee shuruucda dastuurka ka farcamaysa. Ilaaliyaha dastuurka madaxweynaha la dhahaa, laakiin cidda ku shaqeysa oo shuruucda dastuurka ee xukuumadda ku ilaalisa waa baarlamaanka.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdi Cali Xasan waxa uu sheegay in aan laga maarmin in dib loogu laabto dastuurka kolka ay isqabtaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, si ay meesha uga saaraan khilaafka soo kala dhexgalay, islamarkaana wada shaqeyn ay u dhexmarto. Xildhibaanka ayaa sheegay in uu ka mid ahaa ergo la fadhiisatay guddoonka Aqalka Sare, sida guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa Abshir Bukhaari, oo ay kala hadleen caqabadaha taagan, balse dhanka Aqalka Sare ay wax ka socon waayeen.
Laga maarmaan haddii laisqabto waa in dastuurka loo noqdaa. Saan hore kuugu sheegay, dastuurka qodobada Aqalka Sare xuquuqahooda iyo waajibaadkooda sheegaya waa ku yaalaan, Golaha Shacabka kuwa sheegayana waa ku yaalaan. Saasoy tahay haddana mar walba dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedyada iyo labada aqal hadday noqonayaan iyo haddana waxaa uu dastuurka faraya mar walba in la wada shaqeeyo. Mararka qaarkood xataa sharciga hadduu wax gooni kuu koobaayo, waxay ka mid tahay sababta doorashada labada aqal hadday u martay. Qodobka 47aad waa qeexaya Golaha Shacabka iskale, laakiin bilowgii hore ilaa mar dhow oo heshiis ay wada galeen labada aqal, caqabad xoog lahaa ka taagnayd oo ay u badnayd guddiga adeega baarlamaanka. Guddiga adeega baarlamaanka labadan isku kaay xiray, Aqalka Sare ka socon weyda. Aniga waxaan ka mid ahaa ergo Golaha Shacabka oo la fariistay Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiye ku-xigeenka Bukhaari. Gudoomiye Cabdi Xaashi ilaa xad waa isla fahmay, guddoomiye ku-xigeenka Abshir Bukhaari waxyaabo kale, shuruudo kale ku xiray si guddigan loo sameeyo. Horta meelaha waa meelaha uu ka yimid hay-addii isku xiri lahayd labadan aqal wada shaqayntooda. Ugu horreynba ayay ka hirgeli weyday. Hadday taa hirgeli weyday, waxaan wakiilanay guddoonkanaga inuu marka wada shaqeeyo oo wada hadlo.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka barakacay qoysaskii deganaa si aysan waxyeelo ugu soo gaarin biyaha daadadka webiga iyo sidoo kaleeto dhibaatada ka dhalan karta fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Maxamed Awees Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle kadib markii roobabka aan kala go' lahayn ee da-ayay daadadka ka dhashay ku horeen webiga oo ugu dambeyn karkaarada jabsaday.
Xaafado ka tirsan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka barakacay qoysaskii deganaa si aysan waxyeelo ugu soo gaarin biyaha daadka webiga iyo xayawaanaadka ku nool ee la socda biyaha. Sida ay Mustaqbal u sheegeen qaar ka mid ah dadka magaalo beereedkan webiga Shabeelle uu maro, saacadihii lasoo dhaafay si tartiib tartiib ah ayuu u buuxsamayay ilaa uu karkaarada jabsado. Xaafadaha kale ee ka badqaba fatahaadda waxa ay qoysaska degan durba ay bilaabeen inay kasii barakacaan, maadaama webiga biyo badan oo roobka da-ay ka dhashay ay ku horeeyaan, taasina ay ku beertay cabsi xoogan. Degmooyinka iyo deegaanada Shabeellaha Hoose uu maro webiga Shabeelle ayaa cabsi laga muujinaya in karkaarada uu ku jabsado, maadaama biyaha ay ka sara mareen halkii maalmo ka hor ay joogeen. Meelaha webiga Shabeelle uu maro waxaa ka mid ah Jambaluul, Sagaalaad, Basro, Baqdaad, Gaalwar, Damaley, Baalguri, Aytiro, Sabiib iyo Caanole. Waxaana deegaanada qaar la isaga kala gudbaa buundooyin muddo fog la dhisay oo haddii ay go-aan dadku ay u kala qaybsamayaan laba daan ama laba dhinac. Dhanka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan uu maro webiga Shabeelle, qoysaska degan hareerihiisa iyo kuwa beeraleyda ah waxa ay walwal ka muujinayaan in uu karkaarada ku jabsado webiga, maadaama biyo badan ay ku horeen.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka habeenee Mustaqbal waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Mahadsanadiin.